Naagtii la yidhi waa la dilay ee Hodan wax ka jira ma lahan. Hoteelka halkan idinkaga muuqda waxa uu ku yaalaa Libiya, halkaasi ayayna degan tahay. Weliba dadkan rafaadka ay maraan dhallinyaradan, gabdhaha iyo wiilasha isugu jira, Hodan ayadu ma marin. Si raaxa leh ayaa Libiya lagu geeyey hoteelka.
Hodan naagtii Saabiriin Saylaan sida foosha xun u dishay maalin dhexdaasa naloo sheegay in lagu qisaasay magaalada Gaalkacyo. Waxaa la leeyahay magaalada Tripoli ee dalka Libiya ayaa lagu arkay, waana xaqiiqo arrinkaa. Hodan oo ku sugan hotel caan ah oo laga yaqaano Libiya, Tripoli halka lagu magacaabo ay ku sugan tahay. Xogahaasi ayaana soo badanaya baraha bulshada, xogahaas ayaa haysta. Hodan oo ugu dambeyn lagu arkay Libiya, Liibiyana loo tahriibiyey, halkaasayna ku sugan tahay. Waxaa la leeyahay Hodan waa la toogtay, waa la qisaasay, waa been, waxbana kama jiraan. Xogahaas ayaa soo badanaya, iskana soo daba dhacaya. Haddaba waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago xogahaasi sheegaya in Hodan iyo weliba wiil ay iyadu dhashay oo isla socda loo tahriibiyey Libiya. Qofkii la qisaasayna waxaa la leeyahay oo la toogtay iyadan ma aha, waa gabar masaakiin aheyd oo ku xirneed magaalada Gaalkacyo, xabsi ku yaala oo tiirka la geeyey. Hodanna waa la tahriibiyey, Libiya ka dhacday mar hore. Libiya ayaa laga soo sheegayaa Hodan in ay ku sugan tahay. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalkan iga fogeeya, muuqaalkan iga like gareeya saaxiib, dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtiina, si saaxiibyaal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad mahadsantiin. Hodan naagtii Saabiriin Saylaan dishay ee sida foosha xun ugu dishay magaalada Gaalkacyo, waxaa la leeyahay waa la tahriibiyey. Naagta ma ahanba naagta la sheegay in la toogtay. Toogashada Gaalkacyo ka dhacdayna caleema saaray ahayd. Dadkaa la rabay in lagu qanciyo, wardadaa lahaa hana la qanciyo qofkaas la toogtay inuu Hodan yahay, weliba in kale hanala tuso, wax kale ma ku qancine, ileen runtooda yahay. Haddaba cadeymo buuxa ayaa soo baxaya. Dad Soomaaliya oo kiiskan la socday, Hodanna garanaya, yaqaana wejigeeda, muuqeeda, sawirkeeda, ayaa Liibiya ku arkay Hodan oo iska baashaalaysa, jawi isaga jirta, hotel caana oo qaali ah xitaa iska degan, iyada weliba wiil ay iyadu dhashay oo ay gacanta haysato. Arrinkaa xaqiiquu u badan yahay sida hadda la leeyahay baraha bulshada ka socota. Arrinkaa xaqiiquu u badan yahay. Xalayna waxaynu daawanaynay gabar laheyd aniga la igu qalday, dadaa hoosta ka maqlay iyagoo hoosta kale qoftan waa Hodan. Markaasaan baraarugay oo aan dhahay war aniga Hodan mihiyan, yaa la igu qalday. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya in muuqaalka la like gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal share gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaagteen. Saaxiibada tahay markii ugu horreysay channelkeena soo booqanaysid, fadlan channelka subscribe noo saar oo nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kunna nagu xiran. Waa mahadsantihiin. Hodan dil toogasho ayaa lagu xukumay, Saabiriin Saylaanay dishay. Taariikhdu markii ay ku asteysneed 3dii bishanna Gaalkacyo waxaana loogu sheegay in toogashada ama qisaasta Hodan ay ka dhacday. Waaba been arrinkii. Hodan marka hore dilkeeda toogashada sawir lagama soo qaadin, warbaahin meesha ma tegin, wax muuqaala lagama hayo. Qoraalka maxkamadda ka soo baxay ee warqadda iska wareegeysay weliba sheegashadaasi in la toogtay Hodan unbaa socotay baraha bulshada, caddeen intaa ka badan lama haynin. Dad haween u badan oo Gaalkacyo ku sugan waxay codsanayeen in cadeymo la keeno, muuqaalo la keeno Hodan oo la tooganayo. Waxay intaa ka soo hara aysan ku qancinin, waa dadkii lahaa. Ilaan arrinka runay u badan tahay arrinka. Bal muuqaaladan dhowrka ila arka saaxiibayaal, waxay daboolka ka qaadayaan xaqiiqada in Hodan naagtii Saabiriin dishay ay Liibiya ku sugan tahay. Ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Naagtii la yidhi waa la dilay ee Hodan wax ka jira ma lahan. Hoteelka halkan idinkaga muuqda waxa uu ku yaalaa Libiya, halkaasi ayayna degan tahay. Weliba dadkan rafaadka ay maraan dhallinyaradan, gabdhaha iyo wiilasha isugu jira, Hodan ayadu ma marin. Si raaxa leh ayaa Libiya lagu geeyey hoteelkan ayayna ka degan tahay Libiya. Dhalinyaro badan oo ku sugan Libiya ayaana ii xaqiijinaya in Hodan labadooda indhood ay ku arkeen.
Geerida ku faraxday geyigeeda biisa.
Gabadhan masaakiinta ah ee lagu bedelay Hodan maxay galabsatay? Waxay ahayd gabarh jareer weyne ah.
Gaalkacyo caanka ah. Weliba Hodan waxaa la sheegay in si raaxa leh ay hoteelkaasi u degan tahay, qorshuhuna uu yahay in laga sii gudbiyo islamarkaana Yurub la geeyo. Haddaba reer Puntlandow, naagtii la dilay oo la toogta aaw? Wax ka jira male. Horaan inkugu sheega aniga, meeshaan fashilaa ka jira Soomaaliya laleeyahay. Dadka waxaa lagu leeyahay waa la dilaa, qofka dil toogashaa lagu xukumaa, qof kale oo jareer ah oo looma ooyaana lasoo qabanaa, waa lagu bedelaa.
War arrin fajac iyo yaab igu keentay baan idiin hayaa. Gabadha halkan idinka muuqato ee la yidhaahdo Hodan ee maalintii dhoweyd lahaa waa la qisaasay. Haddaan idinku idhaahdo dadaan ku kalsoonahay oo Liibiya jooga ayaa iigu dhaartay inay Liibiya iyada iyo inankeedii yaraa wada joogaan, mayd la yaabaysaa? Saaka waxaan sugayaa in fiidiyoyo laga soo qaado ama sawirro laga soo duubo. Liibiya ayay ku sugan tahay. Ka warrama haddaan idinku idhaahdo Liibiya ayay ku sugan tahay? Ilaahay baa og sida horta waxu jiraan. Anigu idin odhan maayo nadartu baan ahaa, laakiin dad aan ku kalsoonahay oo aanu ismaqallay runtii waxay ii xaqiijiyeen inay Liibiya joogto, laakiin waxaan u diray caddayn un baan anagu maqli karraa. Haddaan idinku idhaahdo gabadhaasi Liibiyay joogta, miyaa la yaabaysaa? Miyaad la yaabaysaa? Soomaalidu been ma sheegto. Soomaalida waxaa la yidhaha been ma sheegaan. Suma wallaahi been ma sheegaan Soomaalidu. Dadka yaabane annaga nagu soo yaacaya odhanaya gabadhaa waa la qisaaso, waa marxuumad. Ilmaadeerayaal, iska hubsada, wax idinku soo noqon doonaa jira, iska hubsada. Gabadhaas way noosha, Liibiyaana joogta, iyadaa iyo inankeedii yaraa. Muuqaalkan iga share garee, muuqaalkan iga share garee.
Marnaba kama hari doono ilaa ay si cad usoo shacbaxdo Hodan meesha la geeyey iyo sidoo kale cadaaladii Saabiriin. Waa mahadsantihiin.
War arrin fajac iyo yaab igu keentay baan idiin hayaa. Gabadha halkan idinka muuqato ee la yidhaahdo Hodan ee maalintii dhoweyd lahaa waa la qisaasay. Haddaan idinku idhaahdo dadaan ku kalsoonahay oo Liibiya jooga ayaa iigu dhaartay inay Liibiya iyada iyo inankeedii yaraa wada joogaan, mayd la yaabaysaa? Saaka waxaan sugayaa in fiidiyoyo laga soo qaado ama sawirro laga soo duubo. Liibiya ayay ku sugan tahay. Ka warrama haddaan idinku idhaahdo Liibiya ayay ku sugan tahay? Ilaahay baa og sida horta waxu jiraan. Anigu idin odhan maayo nadartu baan ahaa, laakiin dad aan ku kalsoonahay oo aanu ismaqallay runtii waxay ii xaqiijiyeen inay Liibiya joogto, laakiin waxaan u diray caddayn un baan anagu maqli karraa. Haddaan idinku idhaahdo gabadhaasi Liibiyay joogta, miyaa la yaabaysaa? Miyaad la yaabaysaa? Soomaalidu been ma sheegto. Soomaalida waxaa la yidhaha been ma sheegaan. Suma wallaahi been ma sheegaan Soomaalidu. Dadka yaabane annaga nagu soo yaacaya odhanaya gabadhaa waa la qisaaso, waa marxuumad. Ilmaadeerayaal, iska hubsada, wax idinku soo noqon doonaa jira, iska hubsada. Gabadhaas way noosha, Liibiyaana joogta, iyadaa iyo inankeedii yaraa. Muuqaalkan iga share garee, muuqaalkan iga share garee.
Sheegi laheene sheekay ku timaada arrin aan la yaabay aan maqlay. Naagtaasoo lama dhin waa la qasaasay. Dhalinyaro Liibiya joogta intay soo waceen oo badan badan, weliba dhalinyaro badan oo ila sii xiriireen luuqeyga oo idhahayana arkay naagtan waxayba ku sugan tahay hotel leeyahay Dubai, ayada iyo wiilkeeda, ayadana way nooshahay oo wax la qasaasa ma jirto. Naagta Liibiya ba ku sugan tahay laleeyahayba. War annaga ayaa aragnay dadka hoteelka jooga xataa Soomaalida badankooda dhan way la dagaashaa leeyahay. Qofkii Liibiya jooga oo naagtaas hadda kabacdi soo arka, muuqaal ha iga soo duuba, ha iga soo diro oo caddeen eh, saan ummadan u hor keeno. Teeda kaleetana dowladda dib ha u laabata arrinkan. Hadduu run noqdo, wallaahi billahi tala waa ku ceeboobi doontaan, waa ku ceeboobi doontaan. Arrinkaa dib ha loogu laabto. Reer Liibiyo, naagtaniito hotel Dubai dhahay ku sugantaha lagu yiri, bal muuqaal intaa iga soo duubtaan ayadoo nabad qabta oo nool iisoo dira. Dad badan hadda u dira, laakiin dhalinyaro badan wallahi kitaab jaamaca ii geysteen, gabdho fara badan oo Liibiya joogo oo indhahooda kusoo arko, Ilaahay nala ogaya dheheen ilan qof been ku dhaaranaya ma jirto, mogtahay. Dad badan oo ila soo xiriireen xataa oo kala duduwan. Koley arrinka hadday run noqoto, dowladdan way ku ceeboobe. Snapchatkaygana Jecelo 14 ay ugu qoran. Haddii muuqaal ay iga soo duubtaan, meeshaas igu soo dira. Aad ba umahadsantihiin. Arkeen oona kitaab jaamac gacanta gashteen. Weliba gabadhaanayta lacag badan ay ku bixisay si ayada ammaankeeda loo sugo. Soomaali badanay gabadha xataa mid kamid ay gacan isku qaadeen oo indheeda ku aragta wiilkeeda weynna way isla joogaan. Maxaa la dhihi jiray, wayna nabad qabtaa, wayna nooshahay. The secondna, maxaa la dhihi jiray, beritoolana muuqaala lagaaga soo diri doonaa meesha joogta gabadha u socoto oo idhahdo waa kuusoo duubaa. Koley arrinkaanayti aniga ani ma hubi, mogta, indhahayga kuma arkin, laakiin sida dhalinyaro badan oo Liibiya joogta ee ii sheegtay, arrinkan dib ugu laabta saaxiibow.
Nin horta hore wixii qarsoon horta Allaa og.
Sax.
Waa dhici karta inay nooshaan, waa dhici kartaa oo Soomaaliya wax kastoo ka suurtooda, in la dilina waa dhici kartaa. Ani ilama aha mantaq inay nooshaana ilama aha, because of ayada tirka la geeyey ama muuqaalo laga soo duuba arkayay, xataa xabada dhacayay. Dee hadda qof marxuun ah hadda inaan ku dambaabno oo aan mataqaana wadwadno oo naga hooseeyo inaan
Been ma fiicna, mog tahay. Aniga dee mu ku dhihin indhahaygaan ku arkay, laakiin waxaan ku dhahay saasaa maqlay. Kolley arrinkaas dhalinyaro badan oo Libiya joogto way sheegaysay. Commentiyada xataa waa fiiri kartaa, dhalinyaro badan oo Libiya joogto dhees, annagaa aragnay, annagaa aragnay, way nooshahay.
Fiiri, fiiri jeceelo, dadku waa isku ekaan karaan.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag. Nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhaho, been weeye. Ha nala tuso annaga caddayn, ha naloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta, ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn? Gabar bay ahayd ayaduna waa. Ha nala tuso, ha nala tuso. Ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma ahan.
Ee reer Puntland oo dadkii meesha degnaaba ununka ma arkin haddee dhahoyaan, ummadda kale see ugu dhaadhicinaynaa dilka waa dhacay? Walaalayaal, uur iyo geeriba ma qarsamay. Reer Puntland oo mis cadeysiin oo ilka waa la caddeeyaay. Arrintan hadday dhicin, walaalayaal, tuuga masaajidka waa kaxadaay markii la fahmo wuu iskaga tagay. Arrintan haddii laisku fahmo, walaalayaal, ciyaarta ma had soo bilaawdiin? Waraa dadkii magaalada jooga haddana Puntland ka waran, Muqdisho kale maaha. Muqdisho mucaarad iyo muxaafad iyo dad siyaasadda xitaa inaysan gelin rabina iskaga nool, laakiin Puntland waxaa la dhahay mucaarad iyo muxaafad bas le waaybo. Marka muxaafadka hadday wax sameeyaan, mucaaradka ees arkin, see looga dhaadhici karaa? Marka walaalayaalow, kiiskan waa laisku fahmay, weligeedaan laisfahmi jiray. Xarfaan iska dhiga arrintaaniti, dib usoo bilaabo. Haddaad dan kale leediinna waa noo sheegi kartin. Marka teeda kale waxaa la yaabanahay nimanka waaweyn ee Facebookarada ah. Bal ka waran gabadhaas yar dhiiggeeda meel lacag ku badashteen? Aniga waa ka shakiyey. Sidee kusoo dhigi kartiin arrin aadan hubin oon dhicin? Dhiig kalena dhiig kale xaraameysa, mid kalena xalaaleysa, maarabtiin inaad ku shaqaysatiin? Ya damiirkiin intuu aad.
Hodan lama toogan. Wixii maantii aa arkaysay oo dhanna waxay ahaayeen riwaayad loo jiliyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa warkayga inaad la yaabtid, laakiin waxaan hubaa 100% inaad adigu igu raaci doontid warkayga haddaad ila fiirisid saddexdan qodob oo aad muuqaalkan ila dhamaysatid. Qodobka koowaad, dadka la toogto ee magaalada Gaalkacyo lagu toogto, waxaa lagu toogtaa meel magaceeda la yidhaahdo Caska. Qofkaan aqoon oo baro, Caska waa meel magaalada wax yar ka durugsan, waana meel xataa aysan geeda ka soo bixin. Waxaa lagu toogtaa dadka oo keliya. Marmarka qaar dhalinyaro waxaan maqlaa u aada si fusqi ah, laakiin dadkaa lagu toogtaa meesha calaa itixaal. Haddaba maamulka Puntland maantay gabadhaas ma aysan geen Caska, meel kaley la aadeen oo ay kusoo toogteen. Waxaa laga yaabaa inaan dhahdi meeshu Caska ahayd, laakiin meeshu Caska maaha 100%, taa niyadda gasho. Haddaba waa xaggee meesha lala aaday? Maxaase gabadhan loola dhuumanayaa, maadaama kiiskeedu uu ahaa kiis dadka dhan ay wada ogaayeen, in la toogtona dadku ay wada sugayeen? Maxaa loola dhuumanayaa? Waay, maxaa keenaya in meel kale lala aado? Okay, xagga noo dhigo qodobkaas. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid arrimo problem iyo waxaas baa xagga loola aado. Okay, waan qaatay, xagga noo dhig. Qodobka labaad, gabadhii waa la soo toogtay, waxaa la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa la diiday hal qof inuu wejigeeda arko, ama familkeeda ha noqdaan ama familkii Saabiriin ha noqdaane. Waxaa gebi ahaanba la diida hal qof inuu wejigeeda arko. Si fiican warkayga inaa u fahantay baan u malaynayaa. Isbitaalkii baa la keenay, waa la dhaqay oo dad baa loo dhiibay loogu talagalay markii horeba. Markii lasoo dhaqay kadibna gaari baa lasoo saaray, ayadoo loo diiday inuu hal qof wejigeeda arko. Warkayga waa fahmaysaa baa u malaynayaa. Dadka dhiqitaanka iyo waxaasna waa dad already lala soo heshiiyey oo barnaamijkii markii hore wax ka watay. Qodobkaasna xagga noo dhig, oo xataa dadka in laga qariyo waxaan dhihi karnaa waa iska macquulgal waayaba. Qodobka saddexaad ee ah midka qof kasta ee bini aadana u xaqiijinaya Hodan inaan la toogan ee qofkan la toogtay uu qof kale ahaa, waxa weeye sida caadiga oo toogashada aynu ku naqaanay annaga oo dhan waxay ahayd marka qofka lasoo wado ee tiirka la geeyo in muuqaalo lasoo duubo. Wax kale iska daaye, Saabiriinyaday xataa markii la aasayey qabrigeeda muuqaalo laga soo duubo. Laakiin maantay gabadha markii tiirka la geenaya askartii waday muuqaal lama soo duubin. Gabadha markii tiirka la geenaya intaan la toogan ka hor cid aragtay inay ayada tahay ma jirto. Ma jirto maro xilliga wejiga looga xirayo ayadoo kamera ama sawir ma jirto. Haba yaraatee wax caddaynaya tiirka qofka ku xiran inuu Hodan yahay ma jirto. Su-aashu waxay tahay.
Qof kastoo la tooganayo marka tiirka lasii geynayo muuqaala laga duubi jiray. Maxay tahay sababta gabadhan keentay inaan wax raad ah ama wax caddayna aan la reebin oo gebi ahaanba la aqoon waayo qofka la tooganayo? Yaa laga qarinayaa? Su-aashu waa middaa. Cidda laga qarinaya yaa weeye? Maantay cidda la toogtay, sida aan xogaha qaar ku helayo, waxay ahayd gabar Oromo ah oo xataa aan Soomaali ahayn oo ku xirnayd magaalada Garowe xabsi ku yaalla. Gabadhaas oo muddo 5 sana ah xabsigaa ku xirnayd ayaa maalmo dhoweyta lasoo qaaday, Gaalkacyo la keenay. Cidda dilka lagu fuliyeyna gabadhaas bay maanta ahayd, Hodan ma aysan ahayn. Sababta kiiska loo qariyey oo loo diiday wejiga in loo arkana arrintaa darteed ayay ahayd. Waxaan kuu sii sheegayaa qodob kale oo dadka oo dhan laga qariyey, kaasoo ah markii la aasayey Hodan ee qabriga la geynayey, waxaa la islahaa shacabka Gaalkacyo oo dhan baa raacaya oo qabriga usii raacaya. Laakiin maamulka Puntland wuxuu ciyaaray taatika ah shacabku inaysan ogaanba gabadha meesha lagu aasayo. Inta shacabkii meel loo tilmaamay ayaa gabadhii qabuuro kale la geeyey. Markaas baaba dadkii waxay aqoon waayeen meesha lagu aasay. Markii la aasay kadib ayaa shacab meesha yimaadeen, iyadoo qabrigiiba la aasay laguna dulqoray "Hodan baa dhimatay oo lagu aasay meesha, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto." Dad baa meeshaa tegey oo muuqaala iskaga soo duubay, laakiinse arrinta saxdaa oo xaqiiqada middaa ma ahan. Qofkii maanta la toogtayna Hodan ma uusan ahayn. Xaqiiqada dhabtaa Alla unbaa og, laakiin ma ahayn 100% qofkii maanta la toogtay Hodan. Waa mahadsantaa saaxiib. Wixii aragtidaada qaybta hoose commentiga ku dhiiban kartaa. Muuqaalka like saaxiibada isu gudbaad baa mahadsantaa.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn naloo keen. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta, ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn, gabar bay ahayd ayadana waa. Hanala tuso, hanala tuso. Ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma lahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live ah loo soo tegay.
Hanala caddayn naloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga naloma keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo ay carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fariin uga diraysa?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay iyadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso, wax lama toogan. Sadar muuqda saacad ka dhan, hanaloo keeno caddayna, naloo keeno.
Waxyaabaha laga ducaystaa waxaa ka mid ah in geeridaada ay ku farxaan muslimka kale ama bini aadanka kale, sida maamada Hodan haysata. Hodan, sidaa og tihiin, malaayiin qof ayaa ku faraxsan in tiirka la geeyo ee la toogto. Sababtuna waa dhibaato ay geysatay, waa gacan ku dhiigle. Waxay dishay gabar yar oo rajo ah oo waxa weeye Saabiriin la yiraahdo. Balse Talaadada waxaa la xaqiijiyey in la toogan doono. Ilaahay janna farduuso gabadhii Saabiriina ha geeyo, adigana xaqa markii laga rago Ilahay janna farduuso ha ku geeyo. Markaad dhimato waan kuusoo duceynaynaa. Laakiin Puntland xaq baa yaalla, Puntland cadaalad baa taalla. Puntland wax maanta waxa weeye, shalay ba Allah u naxariistay Caasho loo tooganaya rag, qof dumara qof dumara loo tooganaya waa isku mid, samsam weeye cadaaladda xaggeeda. Guul baanu leenahay insha Allah. Maxkamadda waxa weeye waxaa leenahay waa guuleysato, cadaaladuna ha guuleysato.
Walba siduu wax u dilay in loo dilo xaqa. Anin waxaa jirta ay imaanaysa yowma yafiru mar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Wax oo la jarjaro oo timaha laga xiiro oo la ceejiyo oo la xirxiro bay xaq u leedahay. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Anigu ma odhan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi. Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Ilaaha raxmaankaa baa banneeyey qisaasta. Qisaastuna waxay u tahay xal dadka caqliga u saaxiibka leh. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii il gooye il rida, ilha laga rido. Waxay xaq u leedahay gabadhaasi inay gabadhaas siday u dishay loo dilay loo dilo oo la jarjaro oo timaha laga xiiro oo la ceejiyo oo la xirxiro.
Bay xaq u leedahay. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Anigu ma odhan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa yidhi. Qof walba siduu wax u dilay in loo dilo baa xaqa. Waa la dhimanayaa. Maalin waxaa jirta ay imaanaysa yowma yafiru mar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Waxaa imaanaysaa maalin ay dhulku warramayo wixii dushiisa lagu sameeyey uu warramayo.
Jamaal Faarax Aadan dilay waa xiran yahay, gabadhaanoo ka dambaysana waa la qisaasay. Xaq maahan.
Dowladda Puntland maanta waxay fulisay dil ay ku fulisay Hodan Maxamuud Diiri, Allah u naxariistay, oo ku eedaysnayd kiiska Saabiriin Saylaan dilkeedii. Balse u aragtaa?
Waxaan u arkaa qisaasta Ilaahay baa jideeyey, waa xayaato, nolol weeye. In qofka qof dila la qisaaso waa nolol weeye. Annagaa ku nool, Ilaahay baana inoo jideeyey inaan naftii nafdisha la dilo oo xaqa la mariyo ay geysatay. Ilaahay marka tii horena hu naxariisto, ayada tan dambana, gabadhan dambana Allah hu naxariisto. Sharci xaqay fuliyeen baa leeyahay dowladda fuliso, laakiin kuwo badan oo xiran oo hadda kuwii Jamaal Faarax Aadan diloo kale iyo way xiran yihin. Waxaa rabaa dowladdu inay xaqa mariso ayaga laftigooda, dadka xirxiran xaqa in dadka la mariyo xaqa. Haa, ninkii gabadha gubay waa Xasan Shiikh Maxamuud wey, anuu ma xukun carruuray.
Dowladda Puntland maxaa halkaa fadhi ugu daraysa?
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, waan ka codsanayaa, ninkii Jamaal Faarax Aadan dilay waa xiran yahay, gabadhaanoo ka dambaysana waa la qisaasay. Xaq maahan, waa in qisaasta la geeyaa, asna la dilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.